Hay-adda caalamiga ee Save the Children ay weheliyaan wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen wadda caratuul oo isku xiri doonta magaalada Gabiley iyo deegaanka Caada. Wadadaasi oo dhan 33 kilomitir. Wadadani ayaa wax weyn ka tari doonta isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha u kala goosha Somaliland iyo Jabuuti. Mashruucani waxaa maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Afrika oo lacagta soo mariyey urur goboleedka IGAD. Mashruucani waxaa fulinaysa hay-adda Save the Children iyadoo kaashanaysa hay-adda horumarinta wadooyinka, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani oo hadallo kooban laga jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Rudwaan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Save the Children. Cabdinaasir Cali Sahal oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland ayaa isna ka warbixiyey mashruucani.
Oo si rasmiya u fulinaysa hay-adda Save the Children, iyadoo kaashanaysa dowladda iyo waaxaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee wada shaqaynta ay la leedahay. Gobolka Gabiley waa hal wado oo ah tan maanta wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhagax dhigi doonaan oo hal wado ah.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno dhagax dhigga waddada Gabiley ilaa Caadda oo 33 kilomitir ah. Waddadan waxay qayb ka tahay mashruuc ballaadhan oo uu fangareeyo ama uu maalgelintiisa leeyahay Banka Horumarinta Africa oo uu soo mariyo muxuu ahaa urur goboleedka IGAD, isla markaana ay fuliso hay-adda Save Children oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda biyaha iyo muxuu ahaa hay-adda waddooyinka oo nagala shaqaynaysay muxuu ahaa qaybaha waddooyinka ee mashruucan ka mid ah. Waa mashruuc ballaadhan, xuduntiisu waxa weeye muxuu ahaa xanaanada xoolaha oo wax weyn uu mashruucani ka qabanayay. Waxaa kaloo qayb weyn ka mida waddooyinka, aan idhaahdo biyaha, oo ceelal laga samayn doono iyo dhaabanba mashruucan laga samayn doono oo meelo kala duwan laga furi doono. Waddadani markaa waxay qayb ka tahay mashruucaas. Qorshaha ay ku timidayna wuxuu ahaa in kor loo qaado xanaanada muxuu ahaa tayada xoolaheenna iyo in loo sameeyo suuq iyo in loo hagaajiyo accesska waddooyinka ay marayaan marka ay imanaya la keenayo sayladaha loogu talagalay iyo meelaha shaybaadhadoodaba. Marka waddadani waxay qayb ka tahay saddex waddo oo midiiba 33 kilomitir ah oo mid ka mid ay tahay Gabiley Caadoon hadda dhagax dhigayno.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka, maayarka degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo barsaabka gobolka ayaa ka hadlay munaasabadani.
Waxay wakaaladu ku yeelan doontaa roolkeega, waxay kor joogtaynta ku leedahay oo ka qayb qaadan doontaa sida Save the Children kala shaqayn doontaa tayada iyo intii loogu talagalay wadada, wixii loogu talagalay siisima u galay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa habsami socodka shaqadan Save the Children sida ugu fiican ay nagala shaqeeyeen.
Oo ahaa dhul beeraley ah oo buuraley ah oo dadku ay aada dhib ugu qabeen, baabuurta martaana ay dhib ku qabtay, hadday tahay kuwa xoolaha sida, kuwa Jabuuti ka yimaada, oo ay ka raysanayaan beerahoogii ay ku baahi jirtay waddadu ee meel walba wadda laga samayn jiray.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah annagoo deegaanka maanta hawsha loo qabanayo.
Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta ay bilaabantay horumarkii koowaad ee gobolka cagaaran.
Gabiley ahaan inaynu maanta la dhagax dhigo waddadii isu xidhaysay magaalada Gabiley iyo deegaanka Caadda, oo runtii waddo aada iyo aada gobolka Gabiley ugu muhiima, oo uga mahad celinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo mashruucan iyadu ka mas-uula iyo hay-adaha inaga caawinaya ee ugu horeeyo Baanka Horumarinta Africa ee maalgelinta leh, urur goboleedka IGAD iyo hay-adda Save the Children ee mashruuca fulinaysa.
Waxa ay xoogga saaraysaa, arrimaha ay xoogga saarayso xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminaya maanta waxa weeyaan waa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxay kala yihiin: waa wax soo saarku waa kow, ku xiga infrastructureka waxa la yidhahda ama kaabayaasha dhaqaalaha. Midna waxa weeye in biyaha dadku biyo nadiifa ay helaan oo biyaha xoogga la saaro, biyahan dadkii ay biyo helaan.
Marka waa meesha ugu muhiimsan runtii in waddo laga sameeyo. Annaguna waa ilaalin doonaa insha Allah. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, oday weyn Saciid Sulub, isagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Imaatinkiisan iyo mashruucan runtii uu halbowlaha ka yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo xanaanada xoolaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Bay noo tahay guud ahaan horumarka dalka ka socda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel walba horumarkiisu uu taabanayo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha maalgelinaya, hay-adaha fulinayaba, ay horeysa hay-adda Save the Children.
Laga sheekeeyey, waa mashruuc soo jiray, lasoo dhiraaniriyey, laga soo shaqeeyey, muddo badanna soo socday. Waxaana sharaf weyn noo ammaantay inaan halkan aanu ku daahfurno mashruucan oo qiyaastii 33 kilomitr ah, laakiin ah qayb ka mid ah waddooyin 90 kilomitr gaaraya. Haddaanu nahay gaadiidka iyo horumarinta jidadka, siduu annagu qayb baanu ka qaadanaa mar walba waddo kasta waddanka, sida madaxweynuhuna faray. Tanna waa waxaanu ka nahay qayb muhiim ah iyo tan Bakiyo Booramaba.
Mashruucanu maaha mashruuc keligii u taagan iskiisa la sheegay, oo mashruuc mashaariic kale, mashaariic ku dhex jira oo waxyaabaha nolosha u baahan tahay, dadku u baahan yihiin ka mid ah. Marka xagga waddooyinka laga eego, saddexdaa waddo ee la sheegay, waddadaa maanta aynu dhagax dhigayna ee Gabiley ilaa Caadda ah, Boorama ilaa Baki, waddada Daalo ee Maydh, saddexdaa waddo weeye. Waxaanay qayb ka yihiin waxyaabaha nolosha dadku u baahan tahay ee mashruucan lagu magacaabay mashruuca oo adkaysiga abaaraha iyo helista nolol waarta. Kolley annaka wasaaradda xanaana xoolahana dhowr waxoo kalaa mashruuca noogu jiray oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahay, saylade iyo laabab iyo gaadiid iyo wax walba way noogu jireen. Mashruucan mashruuca wasaaradda xanaanada xoolaha ay iska leedahay markaan dhinac ka eegno ay ama u badsato ayuu ahaa. Waxaana ka faa'iidaystaa dadka xoola dhaqatada iyo kalluumaysatada intuba, wax soo saarka iyo beeraha reer Gabiiley iyo reer Boorame iyo reer Ceerigaabo, saddexduba ka faa'iidaysanayaan hay'adda Save Children.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.